Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ryan, waana nin ka shaqeeya kambani qaabilsan ceerinta shaqaalayaasha. Shaqadan waxay ahayd mid mar walba ay soo dalbadaan kambaniyada kale, maadaama ayaga aysan doonin in isku xumaadaan shaqaalahooda. Tani awgeedna kambanigan uu Ryan ka shaqeey ayaa loo adeegsadaa si ugu yaraan shaqaalaha la ceerinayo uga tago shaqada isagoo qanacsan. Ryan mar walba caasimad ayuu ka safraa, isagoona caasimad kale u safraa, sidoo kalena kambaniba kambani kale, si markaa shaqaalaha la doonayo uu u ceeriyo. Ryan wax dhibaata kalema uusan kulmi jirin shaqadan, maadaama sanado fara badan uu kasoo shaqaynayay. Ryan shaqadan waxay ku qaadataa 300 oo maalin sanad walba. Mar walba uu safar ka imaado, safar kale ayuu sii galaa. Tanina waxay ka dhigtay in aqoonsiyo kala duwan uu ka helo hoteelo kala duwan oo dunida daafaheeda ku yaala. Ryan marka laga tago in kambanigan uu ka shaqeeyo, dhinaca kale wuxuu ahaa mid qoraa ah. Mararka qaar Ryan khudbado ayuu dadka u jeediya isagoo dhiirigelinaya. Isagana wuxuu ahaa mid aaminsanaa waxyaabo cajiib ah. Ryan ma uusan lahayn hadaf fog oo ahaa in qoys la yeesho. Xitaana walaashiisa Kayra uma aysan aqoonsaneyn in isaga uu qayb ka yahayba qoyskooda, maadaama uu keliya ahmiyadda saaro shaqadiisa. Maalin isagoo ku jira safar shaqo, waxa uu la kulmayaa gabadhan oo Alex lagu magacaabo. Iyadana waxa uu kula kulmayaa magaalada Dallas. Sidoo kalena ayada sida Ryan oo kale ayay ahayd, inta badan nolosheedana waxay ku qaadatay safaro shaqo awgeed. Xitaana labadooda waxay isugu faanayaan kaararka kala duwan oo ay ka heleen hoteelada iyo diyaaradihii ay hore u soo raaceen. Maadaamay ahaayeen kuwo isku mid ah, labadooda waxay noqonayaan kuwo aad isugu dhow. Ugu dambeyntiina labadooda saaxiibo ayay noqonayaan. Ka hor intaysan labadooda kala taginna, waxay hubinayaan jadwalkooda shaqada, si marka ay u hubiyaan labadooda haddii ay jirto maalin ay ku qoran yihiin hal magaalo isku mid ah, si markaana labadooda ay mar kale u kulmaan. Ryan wuxuu dib ugu soo laabanayaa magaalada Omaha, halkaasoonay ahayd magaaladii uu ku noolaa. Marka uu ku sugnaana airportka, waxaa soo wacaysa walaashiisa Kera. Iyadana waxay kala hadlaysaa wax ku saabsan arooska walaashooda Julia, kaasoona aad u soo dhawaa. Karen waxay u sheegaysaa in Ryan ay usoo dirtay hadiyad uga imaaday Julia. Ryan markuu imaadana gurigii uu degnaa, deriskiisa ayaa ku wareejinaya hadiyaddii walaashiisa Julia usoo dhiibtay. Hadiyadanna waxay ahayd sawir istaag ah oo walaashiisa Julia iyo saaxiibkeeda. Julia waxay rabtay in sawirkan uu qaato safar walba uu galayo. Maalintii xigtay, Ryan markuu imaaday xafiiska shaqada, gudaha waxaa socday kulan uu qabanayay maamulaha guud ee shirkaddan, kaasoona Craig lagu magacaabay. Inta uu socday shirka, Craig waxa uu barayaa gabar shaqaale cusub oo lagu magacaabo Natalie. Iyadana waxaa la siinaya fursad ay kusoo bandhigto fikrad uu aad uga helay Craig. Natalie waxay shaqaalaha hortooda kusoo bandhigaysaa fikrad cajiib ah, taasoona ahayd in shaqadooda ay online ahaan u qabsadaan, iyadoona ay arrintan ka dhigan tahay in qaab online ah ee haatan kadib shaqaalaha laga soo dalbado ay ceerin doonaan. Craig fikraddan wuxuu u arkayaa mid cajiib ah, maadaama kambanigooda ay ka yareyn doontaba qarashaadka ka bixi jiray ee safarada, maadaama waxa keliya ay haatan u baahan yihiin ay tahayba internet. Marka kulankan uu dhammaaday, Ryan Craig ayuu u sheegaya in fikradda Natalie aysan fiicneen, maadaama ayada aysan soo tijaabininba xaaladda uu ku sugan yahay shaqaalaha marka shaqo laga ceerinayo. Natalie waxay ku doodaysaa inay tahayba ardayad soo baratay cilmiga psychologiga. Tani awgeedna waxay ku doodaysaa inay taqaano xaaladda uu ku sugan yahay marka shaqaale shaqo laga ceeriyo. Ryan markuu intaa maqlay, ayada uu ku xujeynaya inay tusiso awoodeeda shaqo ka ceerinta. Natalie way aqbalaysaa, waxayna isku dayaysaa in Ryan ay shaqada ka ceeriso. Si kastaba ha ahaatee, way awoodi weynaysaa inay ku qanciso isaga. Craig intaa kadib Ryan uu ku amraya in Natalie haatan kadib ay u raaci doontoba safarada shaqo, si markaana ayada ay wax badan uga soo barato qaabka Ryan uu u shaqeeyo. Ugu horreyn Ryan arrintan wuu kasoo horjeesanayaa, maadaama uu aaminsanaa in ayada ay hoos u dhigi doonto. Si kastaba ha ahaatee, uma aysan furnayn go'aan kale oo aan ka ahayn inuu raaco maamulihiisa. Intaas kadib Ryan guriga ayuu imaanaya, isagoona safarkiisa xiga isku diyaarinaya. Ryan ma ilaabayo sawirka walaashiisa. Ugu dambeyntiina si toos ayuu airportka usoo aadaya, halkaasna Natalie ayay ku kulmayaan, iyadoona boorso aad u weyn wadatay. Ryan wuxuu ku qasbayaa ayada inay gadato boorso ka yar midda ay wadato, isagana wuxuu ka reebayaa boorsadeeda wax walba uu arko inaysan muhiim ahayn. Safarkan Ryan Natalie ku baraya sida waqtiga loo beeqaamiyo, isagoona markaa u sheegaya ayada faa'iidooyinka ay safarka leedahay. Sheeko dheer kadib, Ryan iyo Natalie waxa u bilaabanaysaa shaqadoodii ugu horreysay isla qabtaan labadooda. Markay imaadeen kambanigii codsiga soo dirsaday, si toos ahna waxay u galayaan shaqadoodii ceerinta shaqaalaha. Ryan wuxuu ku amraya Natalie inay dareenkeeda siiso ayna keliya dhegaysato. Ugu horreyn ayada waxay u muuqatay mid dhegaysta keliya ah. Si kastaba ha ahaatee, marka ninkan oo Bob lagu magacaabo shaqada laga ceeriyey, iyada hadalkay isku celin weynaysa, wayna la hadlaysaa. Bob ayaana u sheegaysa in keliya dhinaca wanaagsan uu ka eego shaqadan uu ka tagayo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Bob aad ay uga caraysanaysa, maadaama aysan wax kala jirinba marka shaqaale laga ceeriyo shaqadii uu ka shaqaynayey. Bob wuxuu u sheegayaa labadooda inuu aad ugu baqayo qoyskiisa haddii shaqadan laga ceeriyo. Natalie arrinta maalinteeda si fudud Ryan ayaa ula wareegaya. Isagana markuu eegay Bob CV-giisa, Ryan wuxuu ogaanaya in Bob uu hore u ahaa cunto kariye. Ryan Bob ayuu u sheegaya in tani ay tahay fursaddii ugu weyneyd ee uu riyadiisa ku xaqiijin karo, taasoona ahayd cunto karinimada. Ugu dambeyntii Bob wuu aqbalaya shaqo ka tagista, iyadoo xanaaqiisii uu xoogaa yaraaday. Ryan isagoo isaga nasanaya hoteelkiisa, waxaa soo gaarayso invitationka arooska walaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, isaga shaqooyin kala duwan ayaa Subaxdii xigtay isaga iyo Natalie waxay sii wadanayaan safaradooda, ayagoona markaa magaalada Wichita soo aadaya. Markanna kambani kale ay u imaanayaan, ayagoona isla shaqadii u qabanaya. Markan waxay isku dayaan in shaqadii ka ceeriyaan shaqaale dabacad ahaan aad u xanaaq badan, isagana xitaa kuraastii uu tuuraya maadaama shaqa ka ceerintiisii uusan ku qanacsaneen. Ryan Natalie u sheegaya in mararka qaar shaqaalaha shaqada laga ceerinayo u baahan yahay bal xoogaa nasiino ah. Xoogaa saacado kadibna Natalie waxay dalbanaysaa in ayada ay shaqada sii dhammaystirto, maadaama maanta oo dhan ay ku daashayba dhagaysiga Ryan. Intaas kadib waxay la kulmaysaa gabar lagu magacaabo Karen. Iyadana waxay u ballan qaadaysaa inay helayso mushaarka 3 bilood oo soo socota iyo 6 bilood oo caafimaadkeeda guud la damaanad qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, Karen waxay u sheegaysaa in buundo iska soo tuuri doonto haddii shaqadan laga ceeriyo. Marka intaa ay maqashay Natalie, go'aankan aad ay uga xumaanaysa, maadaama ay ka baqdayba haddii shaqada ay ka ceeriso in nafteeda isdhaafiso. Ryan wuxuu isku dayay in ayada uu qalbiga u qaboojiyo, isaga oo markaa u sheegaya in shaqaale far badan oo ayada oo kale ay soo mareen. Arrintan waxay ahayd mid iska dabiici ah, maadaama qofka shaqada laga ceerinayo uu iska sheegayo wax walba oo afkiisa soo qabto. Ugu dambeyntan wuxuu u sheegay in arrintan aysan isku mashquulin maadaama ay shaqadooda tahay. Intaas kadib ayagoo safarkooda sii wadanaya waxay imaanayaan magaalada Kansas. Labadoodana waxay soo gelayaan kambani qarka u saarna in lacag la'aan ay ku dhacdo. Labadoodana si fudud ay shaqadooda ku qabsanayaan. Intaas kadib waxay soo aadayaan magaalada Des Moines. Halkan Natalie waxay shaqada ka ceerinaysaa shaqaalo aad u tiro badan. Arrintanna niyad jab weyn ay ayada ka soo qaadaysa. Markay imaadeen magaalada Miami, Natalie Ryan ay u soo raacaysaa mid ka mid ah khudbadihii uu dadka u jeedinayay. Ryan wuxuu ka hadlayaa sida xiriirka dadka kale ay nala leeyihiin uu u yahayba mid aad u adag. Ryan xiriirada dadka ayuu ku tilmaamay inay tahay waxa ugu qaalisanaya adduunka. Marka seminaarkan uu dhammaaday, Natalie Ryan ay weydiinaysaa sababta uusan u jeclaan inuu guursado. Ryan weli wuu ku adkaysanayaa in guurka uusan wax hadaf ah lahayn. Natalie ayuuna u sheegay inta cimrigiisa ka dhiman in marna uusan guursan doonin. Markay isku daydeen in waxay uga sheegto jaceylka iyo wadajirka lamaanaha, Ryan weli wuu kasoo horjeesanaya fikradeeda, maadaama lamaanayaasha intooda badan ay isfuraan, noloshoodana ay sii xumaato. Markay imaadeen hoteelkii ay degi lahaayeen, Ryan wuxuu u sheegaya inaysan muhiim ahayn xiriirada dadka kale, maadaama qof walba uu dhiman doonaba keligiisa. Xiriirada dadkan wuxuu ku tilmaamaya inay tahay nolol yar oo macaan oo laga tagi doono. Hadalkan Natalie qalbigeeda aad u taabanaya, maadaama isla maalintanba wiilkii ay jecleed uu xiriirka uga baxay. Ryan wuxuu isku dayaa in qalbigeeda uu dejiyo. Halkan waxaan ogaanaa in Alex ay sidoo kale joogto. Intaas kadib Ryan iyo Alex waxay dhegaysanayaan Natalie waqti xadirka niyadjab aad u weyn ku sugnayd. Si la mid ah Ryan, Alex waxay bilaabaysaa in Natalie ay la taliso, maadaama ay dhegaysanaysana talo uga imaaday laba qafood oo iskaabul ah. Natalie waxay iyadana ugu dambeyntii go'aansanaysaa in shaqadeeda ay guursato, tanina oo la macno ahayd inay u noolaato sida Ryan iyo Alex oo kale, shaqadeedan ay kaliya ahmiyadda saarto. Maalintii xigtay Alex waxay sii wadanaysaa safaradeeda shaqo. Iyada iyo Ryan waa ay kala tagayaan. Marka Natalie ay ka caawisay in Ryan ay u qaado sawirka walaashiisa, iyada waxay bilaabaysaa inay weydiiso waxa ka dhexeeya isaga iyo Alex. Iyada way aamini weysay in keliya labadooda ay saaxiibo yihiin. Ryan wuxuu u sheegaya in isaga iyo Alex aysan wax xiriir ah ka dhexeynin. Taa beddelkeedana wuxuu u sheegayaa in keliya arrimo shaqo ay ka wada dhexaysay. Natalie arrintan aad ay uga xumaanaysa, maadaama ay aaminsaneyd in Alex ay u qalantayba in isaga uu jeclaado. Sidoo kale waxay ku eedeynaysaa sababta noloshiisa oo dhan uu kusoo koobayba in kalinimo uu ku noolaado. Intaas kadib labadooda magaalada Detroit ayay soo aadeen, ayagoon halkaas safarkoodii kasii wadanaya. Isla markay imaadeenna kambanigii ay ka howlgali lahaayeen, durbadiiba maamulaha kambanigooda Craig ayaa video call kusoo wacaya. Maadaama Ryan iyo Natalie ay in muddo ah shaqadan kasoo wada shaqaynayeen, Craig wuxuu usoo jeedinaya inay tahay waqtigii ay tijaabin lahaayeen in video call ay shaqada uga ceeriyaan shaqaalayaasha. Natalie ugu horreyntii iyada ayaa lagu tijaabinaya, waxayna shaqada ka ceerinaysaa ninkan da'da ah. Ninkan oo shaqada ka ceerinaysana qol kale ayuu ku jiray, isla kambaniga ayna ku dhex jireen. Natalie waxay isku dayaysaa inay ku qanciso sababaha shaqada looga ceerinayo. Ninkan islamarkii uu garowsaday in shaqada laga ceerinayo, wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo. Isagana wuu aamini weynaya waxa dhegihiisa ku dhacaya, maadaama muddo 17 sana oo si hagar la'aan ah kambanigan uga shaqaynayay. Natalie dareenkeeda waa uu isbedelaya. Si kastaba ha ahaatee, waxba ma aysan u qaban karin maadaama tani ay shaqadeeda tahay. Craig wuxuu u arkay qaabkan online-ka ah inay tahayba qaabka ugu fiican oo qarash badan aysan uga bixinin. Tani awgana Ryan uu ku amraya in isaga iyo Natalie dib ugu soo laabtaan xafiiska. Gudaha airportka, Natalie waxay bilaabaysaa in Ryan ay ka raaligeliso hadalkii hore ugu dhahday. Si lama filaan ah, kahor intaysan diyaaradda raacin, Ryan durbadiiba go'aankiisii u bedelaya, isagoo diyaarad kala raacaya si uu Alex ula kulmo. Marka isaga iyo Alex ay kulmeen, Ryan wuxuu ka dalbanay in horey ugu raacdo arooska walaashiisa Julia, maadaama uusan doonayninba in isagoo keliya ah uu halkaa tago. Alex way ka aqbalaysaa dalabkiisa. Ugu dambeyntii labadooda waxay u safrayaan magaalada Milwaukee si markaa Julie arooskeeda uga qayb galaan. Markay imaadeen hoteelka uu arooska ka dhacayay, Ryan wuxuu la kulmayaa Kera. Iyadana kulankooda aad ay ugu farxaysa, maadaama walaalkeeda ay ka aaminsanaan jirtay in jeceyl uusan aaminsaneen. Intaas kadib Kera waxay u sheegaysaa in ayada iyo ninkeeda ay waqti dhow isfuri doonaan.
Xoogaa kadib Ryan iyo Alex waxay la kulmayaan Julia, iyadana si lamid ah Kera aad ay ugu farxaysa inay aragto Ryan oo gabar kale ay la socoto. Tani awgeedna ayada waxay u malaynaysaa in Ryan uu dib uga laabtay go'aankiisii ahaa kelinimada. Intaas kadib Julia ninka ay guursa rabtay ee walaalkeeda baraysa, isagana Jim ayaa lagu magacaabay. Labadoodana waxay ahayn kuwo aad u faraxsan maadaama Ryan uu safar aad u dheer uga imaaday. Intaas kadib Ryan sawiradii uu labadooda ka qaaday ayuu ku dhejinaya qariidad dusheeda. Julia waxay u sheegaysaa markay ay gaaraan isbuuca malabka in labadooda aysan awoodi dooninba in safar bannaanka ay aadaan, maadaama hadafkooda uu yahay in lacagtooda ay keydsadaan. Inkastoo aysan safar u qorshaysnayn, haddana sawiradii Ryan uu ka qaaday ay ku qanacsanaayeen. Go'aankan Julia iyo saaxiibkeeda ay qaateen wuxuu ahaa mid la yaab leh. Cashada kadib Ryan iyo Julia markii ay kulmeen, Julia waxay u sheegaysaa walaalkeeda dhimashada aabbahooda oo uusan isaga ka warqabin. Tanina Ryan niyadjab ay ku beeraysa, si kastaba ha ahaatee murugadiisa ma muujinayo. Subaxdii xigtay Ryan Alex ayuu ku casuumaya inay isku raacaan iskuulkii uu hore u dhigan jiray. Isagana wuxuu uga sheekeynaya waayadiisii iskuulka ee ka mid ahaanshiyaha kooxaha kubadda cagta. Marka booqashadooda ay dhammaysteen, Alex waxay u sheegaysaa inay aad ugu faraxsan tahay waqtiga ay la qaadatay. Ayaga oo sheekaysanaya si lama filana walaashiisa Kera ayaa soo wacaysa, iyadana waxay u sheegaysaa in dhibaato ay jirto, kiniisadda ayna ku ballaminaysa. Halkan waxaan ogaanaynaa Jim oo ahaa Julia jaceylkeeda in go'aankiisa uu bedelay. Tani awgeedna qasab ayay ahayd in mid ka mid ah ayaga uu Jim la hadlo. Maadaama Kera xiriirkeeda qoys uu aad u xuma, way ku adkaanaysaa inay la hadasho isaga. Dhinaca kalena Ryan dhankiis waa uu kasii darnaa maadaama uusanba aaminsanayn wax jecel la dhaho. Kera waxay ku adkaysanaysaa in Ryan uu isaga la hadlo maadaama in muddahaba uu qoyskiisa ka maqnaa, tanana ay tahay midda uu ku garab istaagi karo. Ryan oo ahaa mid aad u jeclaa walaashiisa ayaa bilaabaya in Jim uu la hadlo. Intaas kadib wuxuu ogaanaya sababta Jim ku khasabtay in go'aanka guurka uu dib uga laabto. Jim wuxuu ka baqayay guurkii wadajirka, lahaanshiyaha carruur, kadibna korintooda marka ay weynaadaanna ugu dambeyntii ayaga dhintaan. Ryan way u fududeyd inuu ka dhaadhiciyo in Jim uu guurka iska daayo. Si kastaba ha ahaatee taabadelkeeda wuxuu bilaabaya in Jim uu ku qanciyo in guurka uu yahay waxa ugu quruxda badan ee dunida. Ryan wuxuu weydiinayaa Jim noloshii quruxda badneed ee qoyskiisa. Hadalkiisana wuxuu kusoo gabeynayaa in nolosha ay dhadhan leedahay marka qof kale uu garabkaaga taagan yahay. Hadalkan Jim dareenkiisa aad u bedelaya, wuxuuna garowsanayaa inuu khaldan yahay. Ugu dambeyntiina Julie ayuu usoo laabanaya isagoo raaligelin siinaya, halkaas inay kasii wadayaan xafladda arooskoodii ee kala joogsatay. Maalintana Ryan waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee uu goobjoog ka ahaa laba qofood oo isguursanaya, maadaama arrintan ay ahayd mid kasoo horjeeday sharcigiisii ahaa noolaanshiyaha kelinimada. Guurkan wuxuu ku dhammaanayaa si qurux badan. Qof walba oo halkaa joogan wuxuu ahaa mid aad ugu faraxsan. Arooska kadib Ryan iyo Alex waxay soo aadayaan airportka si marka ay dib ugu laabtaan magaalooyinkii ay ka kala imaadeen, ayagoona markaa rajeynaya in mar kale ay dib u kulmi doonaan labadooda. Dhibaatadan waxay ahayd inay suurtagal tahay in Ryan iyo ayada aysan safar bannaanka ku kulmi doonin, maadaama ay suuragal tahay in safarkan uu yahayba safarkii ugu dambeeya ay ku kulmayaan. Marka uu dib ugu soo laabtay magaalada Omaha, Ryan keligiisa uu waqti ku qaadanaya gurigii uu degnaa. Maalintii xigtay gudaha xafiiska, Natalie waxay tusinaysaa Ryan tijaabada ay wadaan shaqaalaha kambanigan, ayagoo markan internet adeegsanaya si ay shaqada ceerinta shaqaalayaasha u qabtaan. Tanina Ryan waxay ku khasbaysaa in sistamkan cusub uu la qabsado. Maalintii xigtay Ryan wuxuu go'aansanaya in magaalada Chicago uu safro. Isla markii uu halkaa imaadayna Ryan durbadiiba adres uu watay ayuu imaanaya. Halkanna waxaan ogaanay in Alex gurigeeda uu imaaday. Ryan markii ugu horeysay ee noloshiisa wuxuu go'aansanayaa in jaceyl uu soo bandhigto ayada. Tanina waxay ahayd markii ugu horeysay ee jaceyl uu galo isaga. Si kastaba ha ahaatee nasiib xumo Ryan wuxuu ogaanay in Alex ay guursatay. Ryan gurigeeda ayuu isaga soo tagaya, isagoona markaa isku canaananaya inuu jebiyey sharcigiisii ahaa noolaanshiyaha kelinimada. Intaas kadib markuu rabay inuu dib ugu laabto magaalada Omaha, Alex ayaa soo wacaysa iyadoona weydiinaysa sababta ku khasabtay in dareenkiisa uu sheegto, maadaama ay ku ogeyd in kelinimada uu aad u jeclaa. Ryan Alex uu ku eedeynaya sababta aysan ugu sheegin inay guursanayso. Alex arrintan aad ay uga xumaanaysa maadaama aysan marna filaynin in isaga uu dareen u qaadi doono. Ryan markuu intaa maqlay hadal ayaa kasoo bixi weynaya, taleefanka ayuuna ku jaraya. Intaas kadib Ryan waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabanaya hadaladii ay ku dhahaysay. Si kastaba ha ahaatee ma uusan aqoonin waxa xiga ee uu sameeyo. Isaga oo ku sugan gudaha diyaaradda, mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa ku dhawaaqaya in hal qof oo ka mid ah rakaabka saaran diyaaradda uu ku guulaystay bah iskoor caalami ah, isagoona markaa gaaray 16 milyan oo kilomitir oo safar ah. Ryan waxaa hadiyada siinaya shaqaalaha diyaaradda, sidoo kalena kabtankii diyaaradda ayaa siinaya kaar muhiim ah, maadaama Ryan isagoo dhalinyaro ah uu iskoorkan jebiyey. Kaarkan gaarka waxaa kaliya la siiyey 7 qofood oo dadka dunida ku nool. Ryan aad ugu faraxsanaa in guushan uu gaaro, maadaama u suurgelinayso inuu ku safri karo waddan walba uu rabo. Maalin xafiiska maamulaha kambaniga ayaa imaanaya Craig si uu markaa Ryan ula kulmo. Isagana Ryan ayuu ogeysiinayaa shaqaalihii Karen lagu magacaabay oo Natalie ceerisay inay ku dambeysayba in nafteeda ay qaarijiso, iyadoona markaa iska soo turtay buundo aad u sarreysa. Ryan isla markuu arrinta maqlay, Natalie ayaa kusoo dhacaysa maadaama hubay in ayada ay samaysay. Craig wuxuu intaa kadib u sheegayaa in Natalie ay iska casishayba shaqadii ay haysay, maadaamay aaminsanayd in ayada ay sabab u ahayd dhimashadaas.
Maadaama ayada ay baxdeen, wuxuu u sheegayaa systemkii video conferencigana in la joojinayo. Wixii maanta ka dambeeyana shaqaalaha kambaniga waxaa u bilaaban doonta safaradii ay bannaanka u bixi jireen. Intaas kadib Ryan si uu Natalie u caawiyo, warqad shaqo wanaag ah ayuu ayada u qoraya, si markaana ayada shaqo cusub ay u hesho. Dhanka kale, Natalie waxay kusoo laabanaysaa magaalada San Francisco, ayadoona markaa islamarkiiba shaqo cusub baadigoobaysa. Maadaama ay soo gaarteen warqadda Ryan, Natalie waxa u suurgalaysa in shaqada ay si fudud ku hesho, iyadoona Ryan ay dib u bilaamaysay shaqadiisii safridda. Dhammaadka filimka, Ryan wuxuu noqonayaa mid farxad dhan ee ka guurtay, shakhsiyadiisana si dhammaystiran ay isku beddelaysa. Nolol cusub ayaana waqti xadarkan u bilaabmaysa. Halkan inuu filimkana ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada mustaqbalka, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursad mar walba noqdo daawadaha ugu horeeyo. Sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.